Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco warfidyaanka kula hadlay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda abaareed iyo biyo-la'aaneed ee ka jirta deegaanada oo hoos yimaada gobolka Togdheer oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi, iyadoo abaarta wakhti xaadirkani ka jirta gobolka Togdheer ay galaafatay nolosha qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Waxaanu xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay wax gurmada gaadhsiin si looga samata bixiyo dadka ay abaartu hayso ee ku nool deegaanada gobolka Togdheer. Xildhibaanka ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka, ganacsatada, qurba joogta iyo shacabka Somaliland ba ugu baaqay in gurmad loo fidiyo dadka ay abaartu hayso.
Maanta waan ugu baaqayaa wixii reer Somaliland dalka dibadda gudihiisa jooga ee shacaba, waxaanan u sheegayaa dawladdii u maqnayd Ilaahay ka sokow. Marka hore Ilaahay baa u maqanay. Shacabkii xoolodhaqtada ahaa ee miyiga joogay duruuf adag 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 oo biyola'aaneed baa soo fool yeeshay. Sida ay wararku nagu soo gaadhayaanna maanta qaar baa u geeriyooday, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaa biyola'aanta maanta u geeriyooday waa u tacsiyadaynayaa. Ilaahay u naxariista baan leeyahay. Degmada Dhoqoshay baa kolley laga soo warinayaa. Xukuumaddii way ka gaabisay xaqiiqda marka la sheegayo gurmadkii abaaraha biyola'aanta, sababtoo ah laba booyadood baa jooga oo labada booyadood hadday lowr qaadaan lowr labaad ma celiyaanoo isla markiiba way jabaan. 3 cisho aniga oo xildhibaan ah ayaa kuyuu ku jiray oo doonayay inaan degmooyinka degmadu maamusho ah aan gaadhsiiyo biyaha. Nasiib darro, waxay biyihii markay qaaday gaadhigii wuu jabay baa laygu yidhi, waana la soo samaynayaa, way sugaynaa. Muddo 5 cisho ah baan dib u sugayo dambe. Xaaladda ay dadka ku sugan yihiin waa dadka asxaabta la leeyahay waa laydiin furtay, waa dadkii annagana doortay, madaxweynaha doortay, asxaabta doortay. Dadka haddii aan maanta ay u baahan yihiin dadka aan loo gurman oo wax yar iyo wax weynba aan la duldhigin, wax asxaabta loo furaya ee madaxweynuhu isu sharaxayu leeyahay mar labaad u hanqaltaagaya waa shacabka. Shacabka ee Somaliland miidiyaha way ku kala dhiran yihiinoo sanadkan sanadkii ka horreeyey degmooyinka ama gobollada galbeedka markii abaarta ku dhacday, hay'adaha dowladda, shacabka, cid walba way u gurmatay oo iyagaa tiifiyada soo taagayo lahaa beerii baa naga xumaaday oo naga abaaroobay oo xoolii baa naga baxay oo iyagaa codkooda wax ku gudbisanayay. Laakiin dadka gobollada beriga dega ma yaqaanaan miidiya kutuugsiga, ma yaqaanaan miidiya ka bariga dowladaha iyo hay'adaha. Ilaaha weyne waaxidka u maqan bay sugaanoo wakhtigu markuu qabtana way ku samraan. Ayadoo taas tahay oo wakhtigu maanta uu hayo oo ay tahay inay ku samraan oo samirka Ilaahay uu u badiyey, in maanta haddana baad iyo biyo iyo arri iyo adduunba la duldhiga ahayd oo aan xukuumadda ka aragno. Xukuumaddii waxaan aaminsanahay marka lala xidhiidho midii ama wasiir ha noqdo agaasimayaal ama ha noqdaan wixii dowladda ka mas'uulka ahaa ee ku jiray meelaha hoose laga gaadhayay, waxay ku odhanayaan qofkii walba asagoo halmaamsan inuu halmaamsan yahay erigaad weydiisayba aanad fahmaynin ayuu ku odhanaya ururadu way furan yihiin. Dee horta waqtiga dadku ha ka baxaan, ururada ha inoo furnaadaan. Horta maanta waxaynu haynaba asxaabta iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay bal waxayna inta dib inoogu dhigtaan ururada iyo waxaan furan bay inaga dhigo oo waqtigii dadka hayee dadka codaynaya dadka ku kala baxayey waa dayacan yihiin, dadkay u baahan yihiin Ilaahay weyne waxtaa bay u baahan yihiin. Ilaahayna aynu barino, ayagana aynu u gurmano oo aynu wakhtiga ka saarno. Xukuumaddu ha soo eegto gobollada bariga Burco, way ka gaabsatay, weli gurmadkii dowladda lagama hayo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.